Kooxda Liverpool ayaa ku guuleystay horyaalka England Premier League 30 sano kadib markii ay garoonkeeda kaga badisay kooxda Chelsea ciyaar xiisa badneed oo labada kooxood xalay ku dhex martay. Macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp iyo kabtan Jordan Henderson ayaa si isugu mid ah iyo tiimka kale ee kooxda waxay ugu dabaaldegeen dareen ahaan hanashada horyaalka Premier League oo muddo dheer ugu dambeysay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside. Haddaba kooradan ayaa laga qoray ciyaartii xalay kadib. Harvey Elliott ayaa noqday ninkii ugu da'da yaraa ee ciyaara Premier League oo ku guuleystay hanashada horyaalka Premier League isagoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana uu helay bilad ka mid ah biladii xalay ee horyaalka ku hanteen. Ciyaaryahan Harvey Elliott ayaa jira 17 sano iyo 109 cisho, waxaana uu noqday ninkii ugu da'da yaraa ee ku guuleystay horyaalka Premier League. Sadio Mane ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo u dhashay waddanka Senegal oo ku guuleystay horyaalka Premier League, halka Mohamed Salah uu noqday ninkii ugu horreeyay u dhashay waddanka Masar oo isna ku guuleystay horyaalka Premier League. Ciyaartooyga 21 jirka ee lagu magacaabo Alexander Arnold ayaa ku guuleystay horey tartanka Champions League iyo sidoo kale UEFA Super Cup iyo koobka Club World Cup. Xalina waxa uu helay horyaalka Premier League, taas oo ah rikoor isaga u khaas ah. Alexander Arnold ayaa caawiyey 13 gool xilli ciyaareedkan, iyadoo laacibkan uu rikoorkaasi gaaray isagoo difaac ah. Kooxda Liverpool ayaa noqotay kooxdii labaad oo Premier League garoonkeeda aan lagu badan ilaa iyo saddex xilli ciyaareed, iyadoo garoonka kooxda Liverpool ay ku ciyaarta uu noqday mid aanan kooxaha kale guul ku gaarin. Roberto Firmino ayaa ku dhaliyey gool garoonka Anfield kadib 54 shuud uu tuuray, waxaana uu ahaa goolkiisii ugu horreeyey uu ku dhaliyay xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League garoonka Anfield ee kooxdiisa ay ku ciyaarto. Firmino ayaa hor u dhaliyey sagaal gool oo Premier League xilli ciyaareedkan, waxaana goolashaasi ahayn dhammaan kuwa uu kusoo dhaliyey garoomadii kale ee booqdeen. Maxamed Saalax ayaa laba xilli ciyaareed oo kala duwan waxa uu sameeyey rikoor caawinaad iyo goolal. Fasal ciyaareedka 2017 2018 waxa uu dhaliyey 32 gool isagoo caawiyey 10 gool. Fasal ciyaareedka 2019 2020-kana waxa uu dhaliyey 19 gool, waxaana uu caawiyey 10 gool, waana xilli ciyaareedkiisii labaad oo 10 gool uu ninkan caawiyo, taasoo micnaheedu tahay labadii sana ugu dambeysay in 20 gool uu caawiyey. Ciyaartii dhex martay kooxaha Chelsea Liverpool ay ahayd ciyaartii ugu horreysay oo sideed gool laska dhaliyo, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay tan iyo ciyaartii Liverpool iyo Arsenal dhex martay oo ku dhammaatay 4-4, taasoo dhacday Abril 2009-ka. Waa markii 19aad oo kooxda Liverpool ay hanatay horyaalka Premier League, iyadoo ay ugu dambeysay hanashada horyaalkan sanadii 1989-kii ilaa iyo 90-kii, waxaana ay hadda kooxdan ay ku jirtaa kooxaha ugu hanashada badan horyaalka Premier League, iyadoo markaasi ceersanaysa kooxda kubadda cagta United-ka oo ah kooxda ugu badan ee ku guuleystay horyaalka Premier League.